Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeeni Higsi Academy. Waxaynu kusii soconaynaa ama aynu sii wadaynaa barnaamijyadeeni aynu kaga hadlaynay fakalada kala duwan ama kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Maanta waxaynu ka hadlaynaa human resource management. Inta aanad muuqaalkan daawan, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe iyo like inoo saarto muuqaalkeena. Maanta waxaynu ka hadlaynaa human resource management. Haddaba waxay tahay inaynu isweydiino, waa maxay human resource management ama kuliyadda human resource management? Human resource management waa maamulka, habeynta, isku xidhka iyo hagidda shaqaalaha shirkad si ay u noqdaan kuwo guto waajibaadka lagu gaadhayo hadafka iyo hiigsiga shirkadda. Waxaa sidoo kale aynu ku qeexi karnaa waa nidaamka shaqo soo bandhigidda, xulashada, tababaridda, horumarinta iyo hagidda shaqaalaha, kaasoo ay shirkadi shaqaalaha ay rabto ku qaadan karto, isla markaana ku maamuli karto, kuna horumarin karto. Marka fakalkani waa fakal in badan khuseeya shaqaalaha shirkadi leedahay ama sidoo kale hay'ad kale, mid hay'ad dowlad ha noqoto ama hay'ad gaar loo leeyahay ha noqotee, shaqaalaheeda ayaa uu human resource managementku xoog saaraa. Haddaynu ka hadalno taariikhda human resource management, waxa uu ka soo bilaabmay Yurub qarnigii 19aad. Wuxuu dhismay oo uu ka dhismay fikrad yar oo ay lahaayeen Robert Owen iyo Charles Babbage xilligii kacaankii warshadaha ee ka bilaabmay cariga UK ama cariga Boqortooyada Ingiriiska. Waxaase uu aqoon si gaara loo barto noqday qarnigii 20aad, kaasoo uu si aada u xoogeystay, islamarkaana jaamacadaha adduunyada lagu qaatay fakalka human resource management. Sidaa darteed waa fakal taariikh weyn leh, islamarkaana in badan soo jiray, muddo badanna dadku ay soo baranayeen. Haddii aynu ka hadalno xirfadaha lagu barto human resource management, waxaa lagu bartaa xirfado kala duwan, laakiin waxaynu ka soo qaadan doonaa afartan xirfadood. Number one, communication skills, xirfadda isgaadhsiinta ama xirfadda war isgaadhsiinta. Waa xirfadda ay tahay dadku inay warka isku gaadhsiiyaan, isla markaana xogta isku gaadhsiiyaan ee ay ku kala qaataan. Waa xirfad xoogga lagu saaro inta uu qofku baranayo human resource management. Waxaa kaloo lagu bartaa conflict management skills, xirfadda xalinta khilaafaadka. Xirfaddan qofku waxa uu baranayaa sida loo ogaado khilaafaadka, loo xalliyo, loo dhexdhexaadiyo, isla markaana dhammaan stageyada ama tallaabooyinka la qaado si loo xalliyo khilaaf ama conflict. Waxaa kaloo lagu bartaa oo qofka bartay HRM baranaya data literacy and reporting skills. Waa xogta akhrinta xogta kala duwan ee shirkaddu leedahay iyo reportingkeeda ama ka warbixinteeda gudbinteeda. Waxaa kaloo lagu bartaa employees training oo ah tababaridda shaqaalaha. Waxa uu qofku bartay oo uu aqoon baahsan u yeelanayaa sida loo tababaro shaqaalaha. Shaqooyinka lagu helo human resource management. Human resource management waa mid ka mid ah aqoomaha ama cilmiyada suuqoodu aadka u sarreeyo ee lagu helo shaqooyinka aada muhiimsan. Waxaynu ka soo qaadan karnaa dhowr ka mid. Human resource manager waa maamulaha qaybta shaqaalaha ee shirkadda, kaasoo qaabilsan dhammaan waxyaabihii uu qeexayay HRM-ka aynu soo sheegnay, sida xulashada, tababaridda, mushaharsiinta, ka warhaynta horumarintooda iyo kor u qaadidda tayada shaqaalaha. Human resource consultant ayaa sidoo kale shaqooyinka lagu heli karo oo ah la taliye, la taliyahaasoo la talinaya human resource manager ay shirkadi leedahay ama hay'adi leedahay ama dowladda leedahay. Executive recruiter ayaa lagu helaa. Waa shaqo ama qofka uu ka shaqeynaya uu noqonayo qofka shirkadda u qaabilsan bandhigidda shaqada iyo kala xulidda shaqaalaha soo dalbada shaqadaasi. Human resource assistant ayaa sidoo kale ka mid ah shaqooyinka lagu helo, taasoo ah in caawiyaha maamulaha shirkadda ama sidoo kale caawiyaha human resource managerka shirkadda. Waxaa kaloo lagu helaa Training and Development Manager, oo ah maamulaha qaabilsan qeybta tababarada iyo horumarinta ee shaqada, kaasoo isna aad iyo aad muhiim ugu ah shirkadda. Guud ahaan waxaynu kusoo gebagabeyn karnaa facultyga human resource management ama manager waa mid aad iyo aad muhiim ugu ah shaqada ee shirkad leedahay iyo shirkadaha kala duwan, kaasoo qofkii bartaa uu shaqooyin kaga helayo qeybaha kala duwan ee shirkadda, gaar ahaan qeybta qaabilsan managementiga ama maamulka. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay dhegeysigaaga. Waan ku faraxsannahay inaad halkan nagala socoto. Subscribe channelkeena Higsi Academy.